Halkan oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda qaybteeda ugu weyn magaalada Muqdisho ee Gahayr, waxaa maanta buugga qalinjibinta ku difaacday dufcaddii ugu horreysay ee ka baxaysa kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Ummadda tan iyo burburkii dalka. Dufcaddii 14aad guud ahaan ayay ka dhigan tahay ee ka baxda Jaamacadda Ummadda ee kuliyadda injineerinka, iyadoo ardaydan ay ka baxeen qaybaha kala duwan ee kuliyadda injineerinka sida civil, mechanic iyo electric. Qaar ka mid a ardayda oo iyagu hayaan dheer usoo galay inay ka miro dhaliyaan guushooda waxbarasho ayaan la hadalnay qaarkood, waxaana ardayda aan la hadalnay ku jira Ayaan Cabdi Faarax oo ka timid magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taas oo iyadu halkan u timid inay waxbarashada kasii dhammaystirato Jaamacadda Ummadda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan soo gebagabeeyey safarkeygii waxbarasho aan waday ku dhowaad muddo 6 sano ah. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala ee ii suuro geliyey in aan heerkan maanta soo gaaro. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa labadeeda waalid, hooyaday macaan iyo aabahay macaan, oo ka qayb qaatay in waqtigan soo gaaro oo juhdi fara badan igu baxshay.
Waxaan ku faraxsana maanta inaan difaacday buuggii qalinjibinta oo juhdi dheer oon soo waday muddo 5 sano ee bara oo maanta iisoo gabagaboobay. Asxaabteyda iyo ehelkeyda dhammaanna waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay gaareen. Jaamacadda maamulkeeda iyo dhammaan dadkii kusoo dadaalay, juhdiga kusoo bixiyey inaan heerkan soo gaarnan, ayagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin saad noogu soo dadaasheen.
Ahaan dabcan waxaan ka mid ahay ardayda uga imaaday Jaamacadda Ummadda gobollada si ay markaas uga faa'iidaystaan waxbarashada taalo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, anigoo kusoo dhameeyey dugsigaygii sare, dhexe iyo hoose intaba Galmudug, maantana aan joogo caasimadda dalkeena hooyo oo muddadii dambeba jaamaca heerkayga waxbarasho aan ku qaadanayay.
Waxaa sharaf gaar ii ah ama maanta farxad aad dareemayaa inaan ka qalin jebiyo the same thing aabaheyga jaamacaddu ka qalin jebiyey, weliba kuliyaddu ka qalin jebiyey.
Hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Ummadda, Professor Axmed Cumar Cali Sow, ayaa faahfaahinaya ardayda maanta qalin jebisay tiradooda iyo waxay uga dhigan tahay Jaamacadda Ummadda inay soo saarto dufcaddii ugu horreysay ee injineere ah.
Dufcaddan qalin jebisay waxay ka kooban tahay 74 arday ayay ka kooban tahay. 37 waa civil, 22na waa mechanical engineering, 15na waxaa waaye electrical engineering. Jaamacadda Ummadda waa lacag la'aan. Inuu ardayga lacag la'aan wax ku barto, haddana aqoon darro soon aqoon lahayn oo ka baxo, waaba khizi iyo caar iyo ceeb waaye. Xoolihii dowladda la siiyaa macallimiinta, dadka mushaarka dowladda bixiso. Marka dee dowladda bixiso ee haddana ardayga uu noqdo arday liita noqdo oo arday quality aan soo bixin, macnaha waxa waddanka waa khasaara, soo ma? Marka anaga basic waxaa noo ah in ardayga ka qalin jebinaya kulliyadda engineering uu noqdo arday ee ah.
Qalabkan waa qalabka baraatikada ay ardayda ku qaadanayeen inta halkan ay ku sugnaayeen marka ay soo dhammaystaan casharada theory-ga ah. Jaamacadda Ummadda sanadba sanadka ka xiga waxay soo saareysaa aqoon-yahano la rajeynayo in dalka iyo dadku ay anfacaan. Tan iyo markii jaamacaddu dib loo yegleelana, waxa ay ku tallaabsanaysaa horumaro kala duwan, iyadoo oo kuliyaduhu ay helayaan qalabkii ay ku baraatikeen lahaayeen ardaydu. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.